Si looga hortago inaysan sii ballaaran islamarkaana nabad waarta looga gaari lahaa xiisad si lama filaana uga dhacday 11-kii bisha nawaaxiga deegaanka Jawiil oo dhacay qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo dhex martay laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ee wadadega Jawiil iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa gaaray deegaanka Jawiil madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, way weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, culumudiinka Soomaaliyeed ee horkacayaan Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdulaahi Cali Barqadle, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo weliba waxgaradka labada beel ay ku kala abtirsadaan maleeshiyaadka xurguftaasi ay dhex martay ayaa gaaray Jawiil si xal waara looga gaara arrinkaasi. Xiisadda oo ka bilaabatay muran dhuleed islamarkaana sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dadaal dheer oo qaatay muddo 2 maalmood ah oo ay u carro jiifeen mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo dhammaan waxgaradkii goobtaasi ku baxay ayaa waxa ay ku guuleysteen in xal nabadeed oo ay ugu horeysa xabajoojin ay ka gaaraan arrinkaasi. Nabadoon Goosaar oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah culumudiinkii goobtaasi ku baxay oo ka hadlay ayaa ka dalbaday waxgaradka ay ku kala abtirsaan labada maleeshiya beelada ee xurguftaas colaadada ee dhex martay inay qaataan go'aanada ay soo jeediyeen guddiga dhexdhexaadiyaasha oo ka kooban culumudiinka, waxgaradka gobolka iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi ka akhriyey go'aanadii ay gaareen guddiga dhexdhexaadiyaasha ee goobtaasi gaaray.
Bismillaah. Annaga horta waxaan nahay walaalihiin. Dhibka meeshaan ka dhacay markaan maqalnay waa saan u soo kala horreynayba, waa isoo daba joognay. Labada qolo hadda dhibka ka dhex dhacayna waa laba qolo walaalo ah. Jiijiitan badan iyo iscaascaas go'aan baan gaarnay. Go'aankaas waxaan codsanaynaa in nala ka qaato. Labada beeloodba waa inay naga qaataana codsanaynaa oo walaalahayna. Waxaan go'aan ku gaarnay markaan meel walba lugta gelinay meeshiina dad walaalahoo wax kala tabtay ay jiraan. Maanta galabta waa soo wareegnay, meelihii lagu dhintaan tagnay. Waxaan go'aan ku gaarnay tuuladii labada beerood u dhexaysay in laga guuro. Tuuladii labada beerood u dhexaysay in laga guuraan go'aan ku gaarnay. Cidda meeshaas deggan in lagu biiriyo tuuladan kale Mareerta la yidhaahdo in lagu biiriyo, reer ujeejeenna tuuladan dambe warkeeda ay dhigaan, taasna laga guuro, maadaama labada beerood dhexdooda ay ku taallo oo mid walba ay ku dheggan tahay laguna dhintay. Si warka u dhammaado tuuladaas in laga guuro ayaan soo xukunnay. In nala ka qaatana waa maaragtay waa codsanaynaa.
Walaalihii Hawiye kolley ciddi ka dheer oo hadda nala jirtay annaga nagu gowracantan saan qabo. Walaalihii Hawiye oo shalay iyo daraad iyo maanta u fadhiyey waxay soo qaadeen in laga guuro tuuladii labada u dhexaysay labada beerood, loo rara tuuladii waddadan dhexdeed ahayd een ka dhacnay marka hore, shalayna aan tagnay. Waxaa akhyaartii meesha aan ugu tagnay ay noo sheegeen tuuladaas in hadda ka hor laisku qabsaday, weli warkeeda inaas taagnaay, Etoobiyaan mar in la geeyey, war badanaa noogala sheegay. Ayna waxaan soo qaadnay warkeeda inaas galabta ku ekaado Jimcada.
Laba ka mid ah nabadoonnada ay ku kala abtirsadaan labada maleeshiya beeleed ee xurguftaas colaadeed ee dhex martay ayaa wadajir u qaatay go'aanada nabadeed ee guddiga ay soo jeediyeen, islamarkaana mid walba wuxuu ballan qaaday in dhankooda diyaar u yihiin nabad waarta oo ku hirgasha Jawiil iyo nawaaxigeeda, maadaama wixii dhacay ay ahaayeen mid aysan raalli ka ahayn bulshada deegaanka inteeda nabadda jecel.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka hore mahad asay u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhibkii meeshaan ka dhacay oo culimo owdiinka iyo akhyaarta iyo beelaha deggan gobolka Hiiraan ay u soo gurmadeen waxay u dhammaatay si jawi fiican. Go'aan bay rideen, go'aankiina labada beelood way wada qaateen, wayna isgacan qaadeen. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrintuna waxay noo maraysaa meel gebagabaa. Waxay dhimanna labada beelood waxay ballan qaadeen inay iyagu dhammaystirtaan. Dad isla dhashay oo ay wax yari kala gaareen waaye, carab iyo ilkaa isqaniina, wayna daaween. Intaasaa hadalkay ku soo kooba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan caddaynhayaa inaan heshiinnay, walaalaheenka noo soo gurmaday inayna kala xukumeen, inaannu heshiinnay, gacanta ismarinnay, isu hoyannay, walaalaheen noo soo hoydeen. Meeshii laysku haystay oon Mareer ahayn la yidhi waa laydinka rari Oon oggolaannay, sidaasaan caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cismaan Xasan Xaashi.
Sidoo kale Cabdi Daahir Guure, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geele Isaaq Warsame ayaa u mahad celiyey cid walba ee ka qayb qaadatay daminta colaadaas iyo odayaasha labada dhinac sida ay u qaateen go'aanada loo soo jiidiyey, islamarkaana ka dalbaday inay ka dhabeeyaan dhaqangelintooda.
Dadkii walaalaha ahay oo ehelka ahay oo abtiga iyo adeerkii abtiga isku ahay iyo aqribada ahay, culamaauddiinkii iyo ciidamadii amniga iyo maamulkii iyo odayaashii dhaqanka oo beelaha reer Bahiiraan, dhammaan waxaa leeyahay mahad ka gaarto. Waxaa la gaaray guul la taaban karo. Arrintu siday u dhacday iyo siday u xanuun badneed iyo sidai loo soo koobay iyo guulaha laga gaaray, waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno. Waxaa aad iyo aad mahad leh, mahad u mudan culamaauddiinka magaca ku leh deegaanka gobolka Hiiraan oo kaalin weyn ka qaatay, kaalinta uga mug badan culamaauddiinka iyo odayaal dhaqameed waktina la qaatay oo waktigii aad u adkaay habeenadii la soo dhaafay shaqa fiican ka qabsaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celino ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhacdadu markay dhacday jawaab deg dega ka bixiyey oo xabad joojin ah, iyo odayaashii labada qolo oo aqbalay go'aankii la soo jeediyey, wadatashiggii iyo barkii odayaashii dhaqanka iyo culummadii go'aanka isku raaceen aqbalay. Waxaan leenahay mahad ka gaarto.
Waxaan joognaa deegaanka Kalabayr. Maalmihii dhaweed ay ku dagaalameen laba beelo walaalaa. Maalintii koowaad marna nimiday xabad joojin aan sameynay, ciidamada booliisku waxay sameeyeen xabad joojin. Maalintii ku xigtana ciidanka ayaan kala qaadnay. Markii shalayna waxaan sameynay labadii beelood oo dagaalantay ayaan isku keennay, way wada hadleen si wanaagsan oo sharaf leh oo ehelnimo leh ku dhamaysteen. Annaguna goobjoog ayaan ka ahayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo runtii 100% dhiig badan daada lahayo kas oo ka dadaalay inaynan dhiig badan daadan ka dadaalay. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan ayagana aada ugu mahad celiyo maamulka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo ayagana u kala harin oo halkaan joogay. Intaas markaas saas u gudbo, mahad celintaa ka gudbo, waxaan farayaa dadka ku dagaalamaa meel aanan hadda wax haddii lagu dhintana wax ka soo baxa aysan jirin, haddii la noolaadana nolosha ku fiican oo la wada dego ku fiican. Dadka ku dagaalama waxaan ugu baaqi lahaa inay dagaalka joojiyaan. Meeshaan iyo dad walaala ah oo ehel oo isdhalay oo waarid iyo abti iyo awowe isku eh waaye. Waxaan baaq u diraa inay dagaalka joojiyaan. Wixii shalay lagu ballamay ciddii ka tillaabsatana in tillaabo laga qaadana go'aan laga soo saaray. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda amniga, ilaa laga guul gaaro wixii lagu heshiiyey oo halkan dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo maamulka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ay goobjoog u ahaayeen, ciidanka halkan ku sugan ilaa ay ka dhaqan galaan wixii lagu heshiiyey way sii joogayaan.
Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo Korneyl Faarax Cali Waasuga Farax Kooshin, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay gacan adag ay ku qaban doonaan ciddii jibisay heshiiska halkaasi laga gaaray.
Waxaa shalay inta ku dhammaado lasoo gebagabeeyey go'aanay isla qaateen odayaashii deegaanka labada dhinac oo dagaalamayey iyo odayaal guddiyuhu ka korreeyey labadaas dhinac. Go'aankii la soo jeediyana wuxuu ahay nabad in lagu wada baaqo. Waxaa la kala qaaday ciidamadii ishor fadhiyey, waxayna ku baaqeen nabad. Waxaa jira go'aanno ay kala qaateen. Annaguna hay'adaha fulinta haddaan nahay waxaan u joognaa oo aan weli u taagannahay inaan ka shaqayno go'aanadii la kala qaatay inay fulaan. Waxaan diyaar u nahay go'aanadaas inay fulaan, waajibkii la kala qaatay. Ciddii go'aankaas qaada diidan annagoo kaashayna maamulkana inaan si gooniya u wada aragno. Waxaan rajaynaynaa go'aanadii shalay wada qaatana inay fuli doonaan. Waxaa leenahay odayaasha deegaanka, colaad wiil kuma dhasho ee wiila ku dhinta. Waxyaabihii loo adeegsan lahay in maanta la isku dilo waxaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan inay nabadgelyada u adeegsadaan.
Ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka side noocyadooda kala duwan. Arrintii hadda waa lasoo gebagabeeyey. Reer Hiiraan oo dham iyo culamaauddiinka Soomaaliyeed dhex galay. Arrintii waa laga gebagabeeyey. Odayaashu go'aanay qaateen, go'aankay qaateen ayaana fulinaynaa. Labada beeloodna waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan go'aankaas. Ciddii qaadan wayse waxaan u fulinaynaa system dowladnimaan u fulinaynaa. Ciddii go'aankaas qaadan waysana iyadaa ka jawaabaysa.
Dowladdaa la xisaabtamaysa, maamulka gobolkaa la xisaabtamaya Hirshabeelle. Waxaan rabnaa arrintaas in sidaas ay sax ku noqoto. Odayaashii arrintaas soo gaarana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ciidamaduna inay hawshaas fuliyaan, booliisku ugu horeeyo, nabad sugidda iyo militariga, annagoo wada jirna aan fulino arrintaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana muddo 2 maalmood u joogay Jawiil sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa arrintaas, ayaa u mahad celiyey culumowdiinka iyo waxgaradka gobolka kaalinta weyn ay ka qaateen nabaddaas, iyo weliba waxgaradka labada dhinac siday ugu dhegnuglaadeen baaqyada nabadeed iyo qaadashada go'aanada loo soo jeediyey. Ayaa sheegay in maamulka gobolka uu il gaara uu ku hayn doono ciddii jibisay heshiiskii halkaasi laga gaaray, kana dalbaday waxgaradka labada dhinac inay ka dhabeeyaan heshiiskaasi.
Ayaan ugu mahad celinaa wixii jundi iyo dadaal iyo maxaan ku rahdaa la geliyey labadii maalinoo lasoo dhaafay. Ilaahay mahaddiisa waay inay arrintii maanta noo gebagabowday oo ay noo gebagabowday in heshiis laga gaaray ay ku qanceen labadii qole ee meesha ku dagaalantay. Annagana ka maamul ahaan waa soo dhoweynaynaa, waana aqbalnay, waxaana rajaynaynaa go'aankii la gaaray in si deg deg ah loo fuliyo. Qoladii la yidhi meesha ka guura inay fuliyaan ballantii sida ugu dhaqsaha badan, ay u banneeyaan meeshii dhibaatadu ka dhacday, dagaalkuna uu ka bilowday ee laysku qoonsaday, in sida ugu degdega badan oy berri subax ugu horreyso haddii Alla yidhaahdo inay maxaan ku idhahdaa meeshaasi uga guuraan, si walaalahooda kale ay ugu qalbi fiyoobaadaan oo ay maxaan ku idhahdaa raalli uga noqdaan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay dib u heshiisiintan iyo gogosha nabadeed iyo intii wakhti ku bixisay. Waxaa kaloon u mahad celinaa ciidamadii labadii maalina lasoo dhaafay ee ka shaqaynayay amniga, xabad joojinta.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyn.